Iyo dibaddaba. Magacayga waa Maxamed Faarax Yuusuf. Inta badanna waxaa u ololeeyaa dadka naafada ah inay xaquuq la mid ah helaan dadka kaleeto. Waad dareemi kartaan waxaa hadda dadka oo fuulaya stageka, ani waxaa intuu istaagay waa barrier ama caqabad ka jirta inaan lahayn meeshii dadka fuulaya in aan wheelchairkayga fuuli karin, sababta ah ma lagu tashanin inuu imaan karo qof kursi wheelchair wato oo inuu hadlo u baahan ama inuu remarkskiisa ama hadalkiisa jeediyo inuu ka dhaho u baahan, laguma tashanin. Fursad aad iyo aad ayay qaali ugu tahay ka hadalka hortiina maanta. Waxaan u ololeynayaa ani arrintan ilaa iyo 2008 ilaa iyo 2007. Waxaa aasaase ka ahaa hay-ad awoodsiinta naafada Soomaalida la yiraahdo oo Muqdisho basekeed yahay, xarunteennana Muqdisho waaye. Waxaa marka sanadihii dambe ah culayska saaraa jirtay oo ah in la sameeyo xakabadaha loo dhigo guryaha iyo dhismayaasha publica ah ee aan lagu tashanin dadka lixaadka la in la baabi'iyo. Campaign ayaa sameeyey oo magaciisa la dhaho "Albaabka Iga Fur", kaasoo loogu talagalay dadka naafada ah inay access u helaan inay gudaha galaan. Maanta marka waxaa fursaddii ah inaan hayno oo horteenna fadhiyo madaxweynihii dowladda Puntland, Siciid Deni, oo aan rabo marka inaan appealkii iyo fariintii mar kasta aan samaynayna qalbigeenna ka guuxaysay inaan maanta ku sallimno oo qayb ka qaato, maadaama ay tahay caasimadda Puntland Garowe magaalaha hadda soo dhismaysa una baahan in dadka ay wada sinaadaan. Waxaan rabaa maanta aan kaga faa'iidaysanaya duqa magaalada inuu joogana way ii fiicnaan lahayd inuu codkayga maqlo. Waxaan kaga faa'iidaysanaynaa waxay tahay marka in madaxda Puntland ee madaxweynuhu u horeeyo inay nala qaataan in magaalada Garowe oo ah magaalo cusub laga mid dhigo magaalooyinka caalamka ee aan Soomaalida ahayn, kuwaasoo wheelchair accessibility-ga leh. Maanta xaaladda aan ku jirno, awal wheelchairka markaan ka hadlayno ama xuquuqda dadka naafada ah, ma jirin sharci naafo ah oo Soomaaliya ay leedahay ama mid international ay saxiixday. Laakiin hadda sanadkii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya waxay saxiixday sharciga caalamiga ah ee xuquuqda dadka naafada ah, kaasoo magaciisa la yidhahdo UNCRPD, oo Soomaaliya saxiixday, waajibna ku noqonayo maamulada iyo dhammaan dowladda dhexe ee federaalka ah in la dabaqo xuquuqda dadka naafada ah sida sharciga ku qoran. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa sanadkan gudihiisa in Soomaaliya samayso National Disability Act, kaasoo asagana wax ka bedeli doono xeer naafadu leedahay oo asna waddankoo dhan ah. Marka intaan ka gaarayno oosan qasab noqonin, waxaan rabnaa madaxdeena inay nala qaadato, maadaama magaalada magaalo cusub tahay, in duqa gobolka ama duqa magaalada Garowe iyo madaxda kaleeto ka sarreysaba in public building oo dhismayaasha oo danta guud, dhismayaasha dadka waaweyn ama dhismayaasha guud oo aan private ka ahayn. Guryaha dadka shaqsiga leeyahay waa private, kuwaas waxba uma ka haysano. Laakiin dhismayaasha guud oo loo wada sameeyahay sida jaamacadda, iskuullada, masaajidda, hoteelada, dukaamada iyo waxyaabahaas oo dhan in lagu qasbo oo requirements looga dhigo dhismayaashooda marka ay sameynayaan inuu wheelchair access lahaado. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Farxada ii tahay Garowe waa markii iigu horreysa anigaan imaado, inkastoo aan saameyn aan ku lahaa, laakiin waa markii iigu horreysay. Waa uga mahad celinayaa dhammaan reer Garowe sida qurux badan noo soo dhaweeyeen iyo book fairka. Ani sidoo kaleeto waxaa wax ku qoraa online-ka ayaan ku qoraa waxyaabo ka hadlaaya dadka naafada ay xuquuqdooda iyo waxaas ka hadlaya. Marka qof kastana wuu booqan karaa page Twitter isticmaalnaa, website aan leenahay oo somalidisability.org la dhaho oo details badan laga heli doono insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Farxada ay ii tahay inaan hortiina dhambaalkiina inaan la wadaagno madaxweynaha. Aad iyo aad umahadsantihiin. Thank you dhammaantiin.